Magaalada Ceerigaabo oo maalinimadii shalay ahayd lagu geylamay duleedka dhinaca koonfureed ayaa gebi ahaanba laga sifeeyey beelihii Harti ee halkaasi sheeganayay. Maamulka gobolka Sanaag ayaase si weyn loogu eedeynayaa inuu sii daayay maxaabiis tiro badan oo maalinimadii shalay ahayd laga soo qabtay. Raggan ka soo horjeeday nabadda iyo degganaanta ee lagu qabtay dagaalka ayaa wararku waxay intaasi ku darayaan in gaadhi la saaray oo la gaadhsiiyey Jiidali oo ah xuduudka ay ka gaadhi karaan deegaankooda. Haddaba yaa ka dambeeya oo dhacdada tan fuliyey, maxaase ujeedkeedu yahay? Ceergaabo maanta xaaladeedu waa sidee? Si aynu u ogaano xogihii ugu dambeeyey waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdiladiif Siciid oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ahna weriye madax bannaan. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey inuu inaga dabageeyo wararkii ugu dambeeyey.
Waan dhowahay Yuusufow, magaalada Ceerigaabo wararkii u dambeeyey ilaa iyo xalay ilaa maanta horta magaalada si guud waa nabad. Nimankii ku jiray magaalada sharwadayaasha ahaa waa laga sifeeyey, waana la qabtay. Qaar ka midana jeelka ayaa saaka la geeyey, maxaabiis ahaan baa loo xidhxidhay. Walow ay sheegayaan warar ah in qaar maxaabiistii ka mida weliba rag dagaalamayey ee sharwadayaasha ahaa aan la keenin oo aan maxaabiista ku jirin, islamarkaana la sii daayey ay magaalada ka baxeen.
Waayahay, wararkaasi aad bay u xoog badnaayeen in maxaabiista ay sii daayeen maamulka gobolka Sanaag oo ay weliba muran iyo khilaaf ku dhex maray taliyaha RRU-da iyo barasaabka.
Laakiinse waa la hayaa in
Maxaa arrintaasi aad ka ogtahay adigu?
Arrinkaasi sidaa loo sheegayo ayay wax uga jiraan. Haddii allaba kuu ron yahay, nimankaasna waa la sii daayey. Weliba nimankan dee kamarada ay haysa ee lasoo bandhigayna ma aha, waa odayaal, ma aha niman qoryo qaadan karaba. Nimadii dhalinyarada ahaa magaalada dhexdeeda isku soo duubayey ee magaalada dhex joogay oo qorya iyagoo ridayey soo duubayey, iyagoo calmaanta soo duubayey lama hayo. Magaaladana ma dhex joogaan, mana magaaladana ma qarinayso, maxay tahay, mana duulan, baalal ma yeelan, ee dee waa la sii daayey.
Waa gartay. Weliba warar ayaa intaa ku daraya oo si weyn baraha bulshada laysula dhex marayo in nimankaa la qaaday oo la dhaafiyey xuduudka magaalada Ceerigaabo. Marka arrintaasi yaa ka dambayn kara ayay dadka reer Ceerigaabo tuunsan yihiin?
Arrinkaa waxaa ka dambayn kara oo awooddaa leh cid awood u leh inay ciidan amar siin karto ama odhan karto yaan lala hadlin, maamulka gobolka noqonaysa ciday dantaba ha noqotay, iyagoon la kala gurayn. Awoodda maamulka gobolka le weliba guddida nabadgelyada ayaa awooddaa yeelan karta, iyagun bay gundahooda fadhiisanaysaa sii deyntaas.
Waa tahay Cabdiladiif, xaaladda bariga magaalada fog wararka qaar baa sheegaya in gurmad xoogani uu halkaa ku soo socdo oo qoladii shalay laga saaray ah. Maxaa arrintaasi aad ka ogtihiin idinku?
Arrintaasi gurmadkaasi wuu jiraa, wayna soo socdaan, wayna soo urursanayaan, iyagoo badan ayay rabaan inay yimaadaan, waana loo diyaar. Dhirbaaxadii shalay ku dhacday midka kululla waa lagu dhusanaya, waa loola diyaar.
Ciidamada SSB ayaa iyaguna soo gaaray maanta magaalada Ceerigaabo. Markaas sidee ayaa hadda xaalku yahay? Ciidamadu see ma qorshaysan yihiinoo ma yihiin kuwo furimaha ku kala jeeda?
Haa, ciidamada isbitaalka way soo gaadheen magaalada, weliba iyagoo cudud aada u badana bay magaalada yimaadeen, waxaana ka qayb qaadanayaan adkeynta iyo gacan ku haynta magaalada ka qayb qaadanayaan. Waana dana waa u diyaar, rin kastana way joogaan, waana u diyaar adkeynta iyo xoojinta nabadgelyada magaalada.
Ugu dambayntii magaalada Ceerigaabo wararka qaar ayaa sheegaya in laga qaxay oo haatan waxa gudaheeda ku jira ay yihiin ciidan uun. Arrintaasi miyay jirtaa?
Arrintaasi ma jirto. Magaalada Ceerigaabana cidi kama qaxin, waa shacabki wuu degan yahay, walow ay xaggii hoose ee magaalada Ceerigaabo aada looga qaxo aanay cidi deganeyn, laakiinse shacabka xagga sare way degan yihiin, magaaladoodiina way joogaan, aadana toos loo shaqeynaya ganacsigii, isdhexgalka bulshada wixii waa okay, waxba kama khaldana.
Waa tahay daawadayaal, Cabdiladiif Siciid oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayay magaalada Ceerigaabo ayuu ahaa.